Kooxo hubeysan ayaa saakay aana qabiil u dishay saddex nin oo ka soo jeeda degmada Caabudwaaq. Ragga dilka geystay ayaana sida wararku sheegayaan iyaguna waxa ay ka soo jeedaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhacdadan xanuunka leh ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Dalsan oo aan sidaas kaga fogeyn magaalada Caabudwaaq ee bartamaha dalka. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in maleeshiya hubeysan ay waaberigii hore ee saaka kusoo kal laheen reer miyi ah oo halkaasi deganaa, islamarkaana ay dileen saddex qof oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaa la sheegay ragga la dilay in loo dilay aana qabiil, islamarkaana ay dileen maleeshiya kasoo jeedo degmada Cadaado. Xaaladda gobollada dhexe ee dalka ayaa ah mid kasii daraysa, iyada oo aanooyinka qabiil ee halkaasi ka taagan ay yihiin kuwa xargaha goostay. Beelaha Sacad iyo Leelkase ayaa horey ugu dagaalamayay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyada oo dagaaladaasi lagu dilay ugu yaraan 40 ruux, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Dhinaca kale, beelaha Dir iyo Sheekhaal ayaa iyaguna ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyada oo dagaaladaasi lagu dilay dad aada u badan. Haddana wuxuu dagaalkan u dhexeeyaa reer Caabudwaaq iyo reer Cadaado oo iyaguna ka wada tirsan maamulka Galmudug. Dagaalka saakii lagu dilay saddexda qof ee shacabka ahaa ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen maleeshiya hubaysan, iyada oo maleeshiyadii kale ee deegaanka ay duulaan ku qaadeen, islamarkaana hadda uu soco dagaal adag sida lasoo sheegayo. Gobollada dhexe ee dalka waxaa ka dhacaya mid ka mid ah colaad beeleedyadii ugu dhimashada badnaa. Wadarta guud 100 qof kor ayay u dhaafaysaa dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca. Xanan Buure duleedkeeda bishii hore dagaal ka dhacay waxa uu sababay dhimashada 61 ruux, dhaawacan intaas waa uu ka badnaa. Odayaasha dhaqanka iyo dowladda dhexe oo lagu diray tan Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada colaadahan kusoo laablaabtay deegaanka. Dagaalkii saakay waxaa lasoo wariyey in saddex qof lagu dilay, tiro dhaawacyahana ay jiraan, mana cadda ilaa iyo hadda sida ay wax yihiin. Ma jirto wax waanwaanah oo arrinkan ay ka gashay Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo dadka deegaanka arrinkan ay ku noqotaa caqabad aada u weyn. Si kastaba ha ahaatee, 30 sano ka badan Soomaaliya waxaa ka dhacay colaado sokeeye oo dhinaca qabiilka la xiriira, iyada oo muddadaasi la dilay dad badan oo birimageeda ah. Dagaaladaasi kuwa hadda socda 2024 waxay kaga duwan yihiin waxaa la dilayaa culamaa udiinka, dhakhaatiirta, haweenka iyo carruurta, kuwa ah oo iyagu dagaalada aan qayb ka ahayn, islamarkaana xeerka dagaalka Soomaalida kolkii hore mamnuuc ka ahaa. Macallinku qofka uu waxbarayo uma eego heybta iyo qabiilka uu ka soo jeedo. Dhakhtarku waa la mid oo bukaankiisa uma fiiriyo heyb gaara. Haweenka iyo carruurta iyaguna waxay ka mid yihiin berimageedada. Intii oo idil waa la burburiyey, qaarkoodna waa la dilay, waxaana xeerkaasi jebiyey deegaanada ka tirsan Galmudug dadka dega ee halkaasi ku dagaalamaya. Colaadda hadda waa ay sii daba dheeraatay, waxaadna moodaa in reeraha dega Galmudug ay laba laba beel isku beegsanayaan. Dhuldaaqsimeedka, dhulbeereedka, ceelbiyoodka iyo waxyaabaha la midka ah ayay Soomaalidu ku dagaalamayso 30kii sano ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, colaadda ka socota hadda Galmudug waxay u muuqataa mid faragelin kale ay ku jirto, bacdamaa inta badan aysan isku haysan wixii Soomaalidu ay isku qaban jireen. Haddaba daawadow, arrinkaas sidee u aragtaa? Muxuuse xalka ku leeyahay? Aragtidaada qaybta hoose oo commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.